Soo dhawaada. Waxaan isdul taagi doonaa, hadduu Alla idmo, macluumaadyo ugu dambeeya kuwooda ugu xiisaha badan ee quseeya xaaladda siyaasadda dalka. Marka subax wanaagsan waan idiin raacinayaa, maadaama waqtiga Geeska Afrika ay tahay xilli aroor ah, barnaamijkan waqtiga uu live uga baxayo Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan. Qodobada ugu muhiimsan ee aan barnaamijka kugu soo gudbi doono xilligan waxaa ka mid ah magaaladii Burco ahayd mudaharaadyo waaweyn ayaa ka socda. Mudaharaadyadaasi waxa uu quseeyaa oo ay doonayaan in ay ku soo daayaan maxaabiis Laascaanood uga xiran. Horta Iidoor waa jabay, Iidoor waa jabay. Markaan ku leeyahay Iidoor waa jabay, wax kala ma aha, mudaaharaad in lagu soo daayo maxaabiis ayay xilligan maraysaa. Mudaaharaad tabar kale iyo awood kale oo maanta ay leeyihiin Iidoor ma jiro. Waxaan hal iyo laba ka dhihi doonaa tabar la'aanta beesha soo wajahday, qayladhaanta Habar Jeclo iyo wararkii ugu dambeeyey maanta xilligan wakhtigan aan kula hadlayo. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa. Maamulka SSC Khaatumo guulihii ugu dambeeyena waan idiin sidaayo. Maamulku dee min bilow ilaa iyo dhammaad maamulka SSC mar kastaba waxaa soo kordhayey guulaha isdabajoogga ah ee maamulkaasi siyaasad ahaan, military ahaan iyo shacabkuba ay ka gaarayeen aayahooda. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay maamulka, barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa. Marxaladda siyaasadda Muqdishona waanu isla eegi doonaa. Waxaan kaloo dul istaagayaa 18-ka May, maalinta Iidoor, qorshihii ay ka lahaayeen Ceergaabo iyo marxaladdii siyaasadeed ee Sanaag, dadkii halkaa deganaa ee Warsangeli ayagana waan iftiimi doonaa. Marxaladda iyo doorashada dalkana waanu isla eegi doonaa. Subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada, arooryo suban, kusoo dhawaada Facebooka pagekayga. Hadda kadib waxaan dib daaha uga rogi doonaa barnaamijyadii ka baxi jiray ee Facebookan pagekan Cabdullaahi Balwaan. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waqti badan ma hayo, waxaan soo koobi doonaa marxaladaha taagan iyo xaaladda ugu dambaysa dhinac walba ayaan ummadda Soomaaliyeed usoo koobi doonaa hadduu Alla idmo. Waqti badan ma jiro, muuqaalka sii share gareeya. Aan ku bilaabo magaaladii Burco ahayd. Mudaharaadyo ayaa ka socday 48-kii saac ee ugu dambeeyey, haba ugu badnaato 24-kii saac ee lasoo dhaafay, ayadoo dadka deegaanku ay ka cabanayaan maxaabiis muddo 2 sano ah ku xiran magaalada Laascaanood, kadib markii duulaan halkaa ka dhacay nolosha lagu qabtay. Wixii Habar Jeclo ahaa mudaharaadkoodii ilaa iyo shalay waad arkaysay. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u iftiimiyo awooddii Isaaq waxay kusoo biyo shubatay mudaaharaad, tabartii Habar Jeclo waxay kusoo biyo shubatay mudaaharaad. Mudaaharaad ma lagu soo badbaadin karaa generaalada ku xiran magaalada Laascaanood? Qayladhaan iyo habarwacasho ma lagu soo badbaadin karaa? Jawaabtu waa maya. Horta aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan arko dad tabar yar oo shalay dulmi ku taagnaa maantana qayla dhaaminaya. Horta aadaan ugu faraxsanahay, waana natiijooyinka aan sugayey mid ka mid ah. Waxaan rabaa marka fariintan muhiim bay u tahay beelweynta Isaaq, waana tusaale ku filan Habar Jeclo. Shalay dulmi baa lagu taagnaa, dad masaakiina oo waxba idinka galabsan oo walaalihiin ah oo maamulkiina ka tirsan ayaad ku duusheen. Awooddii iyo tabarxumadiina waxay idin geysay inaad noqotaan qabiilkii ugu horreeyey duulaan qaada oo 500 oo maxaabiista laga qabto. Waa taariikh xumo tii ugu foosha xumayd. 2023 ay ahayd wixii idinku dhacay oo ceeba. Maanta waa 2025. Mudaaharaad mooyaane tabar kale oo aad leedihiin haba yaraatee ma jiro. Marka meeshaas waxaa ka cad horta Iidoor waa jabay. Iidoor wuxuu marayaa meeshii ugu liidatay. Maantana waxaan u jeednaa mudaaharaad aan tabar kala jirin oo ay shacabkii Burco maanta u qayla dhaaminayaan, war ha naloo soo daayo maxaabiistii shalay. Ujeedka marka mudaharaadkan iyo wixii ka dambeeyey, maadaama aan ka aamusnaa ilaa iyo shalay, si kooban, waxay ka war heleen Habar Jeclo in la sii day doono maxaabiis ku xiran Hargeysa oo qayb ka ahayd tiradii koobnayd maxaabiistii gobolka Sool lagu qabtay, maadaama maamulkii Cirro uu rabo inuu sii daayo maxaabiistaas. Markii ay heleen qorshahaasi waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa maxaabiisteenna Laascaanood ku xiran in lagu soo bedelo, kadibna aynu helno generaaladii Habar Jeclo ka xirnaa uu ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan. Laakiin waxaa caddaatay in Faysal Cabdi Bootaan iyo generaalada kale Aynan sahlanayn in si fudud lagu sii daayo, sida uu horeyba u sheegay madaxweynihii SSC Khaatumo. Qorshaha koowaad iyo qorshaha labaad ee sii deynta generaaladii dembiyada ka geystay gobolka Sool marnaba si sahlan ama howl nabadeedoo la wado oo lagu sii daynayo generaaladaasi ma jiro. Marka tabar kale waa la waayey in la mudaaharaado mooyaane. Horta taasi waa libin iyo guul. Waxaana shacabka SSC Khaatumo leeyahay, maanta meesha aad taagan tihiin, guushan military midka siyaasadeed cayaar cayaar kuma imaan. Maanta in Habar Jeclo ay mudaaharaado waxay iftiiminaysaa libintii aad ka gaadheen maamulka Hargeysa. Taasi waa mahad Ilaahay, waan ugu hambalyaynayaa shacabka qaybta militariga. Siyaasaddii SSC Khaatumo waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul dhiig ku yimid, waa maamul shacab ay dhiiggooda u hureen. Ma aha maamul siyaasad ku yimid, ma aha maamul ku yimid arrimo kale, ee waa maamul ku yimid dhiigga shacabka. Maamulka SSC Khaatumo darajooyinka iyo guulaha 2da sano oo aan rabo inaad ila aragtaan si kooban. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye maamulka SSC wuxuu ka saaray maamulkii dhibaatada faraha badan deegaan ahaan iyo shacab ahaanba la kulmayay. Wuxuu gaadhsiiyey maamul dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay. Madaxweyne Firdhiye maamulkaasi wuxuu gaadhsiiyey heer uu ka mid noqdo maamul goboleedyada shirka madasha wadatashiga lafdhabarta u ah. Maanta wuxuu marayaa maamulkii in hay-adihii dowladda iyo mashaariicdii dowladda dhexe ugu tala gashay maamul goboleedyada uu qaybtiisa qaadanayo. Wixii ka dambeeya bisha Juun 2025 waxaa bilaaban doona mashaariicdii loogu talagalay maamul goboleedyada oo ay SSC qaadan doonto. Taasna waa guul kale oo aad u ballaaran. Runtii anigu marnaba dowladda dhexe ee federaalka siyaasaddeeda kuma qanacsanin, laakiin libinta maamulka SSC Khaatumo keliyaan iftiiminaya. Anigu Xasan Sheikh iyo Xamse ma taageersanin, siyaasadoodana ma taabacsanin, laakiin libinta ay SSC gaadhay shaqo kuma laha marxaladda siyaasadda guud ee dalka. Siyaasadda waa la isku haysan karaa, dagaal adag iyo dowladda dhexe waynu ku jirnay, laakiin libinta guusha tilaabta ay SSC qaaday waa mid guul siyaasadeed iyo mid military ah, lama qari karo taas. Ma loo hiiliyey oo maamulkaasi hiilo ma ka helay maamulka Xasan Sheikh iyo Xamse? Ha, Xamse iyo Xasan Sheikh SSC waa u hiiliyeen aqoonsiga, darajada iyo weliba bal eeg maamulkan SSC Khaatumo marxaladda uu hadda ku jiro. Arag Cabdiqaadir Firdhiye guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, fayl dheeraa loogu jiraa, siyaasiyiinta, generaalada intaba oo isku sawirayaan. Taasi waxaa meesha ummadda Soomaaliyeed uga muuqda sida loo jecel yahay maamulkaas. Marka jacaylkaasi kuma imaan siyaasi dadaalkiiya, wuxuu ku yimid dadaalkii shacabka iyo deegaanadii ay horumarka ka gaareen. Horta maamulka SSC waa dhaqaaqay. Maamulkaasna mid maanta soo noqosho iyo rajo laga sugayo aqoonsiga maamulkaasi inuu dib u soo noqdo ma jiro haba yaraatee. Marka cimaamadan ku tuuraynaa, SSC waa dhaqaaqday. Siyaasadda Xasan Sheekh iyo Xamse meel bay noo ooleysaa, laakiin maamulka SSC Khaatumo darajadii shalay loo dagaalamay 99% maanta waa uu maraya. Haddii guul ay gaadhaan dowladda dhexe iyo hadday guul daraysaan, SSC Khaatumo shaqa kuma laha. SSC waa siday u dhaqaaqday. Maamulkaas darajadiisu waa uu helay, aqoonsigiisa waa haystaa. Dowladda imaan doonta xitaa mugdi kama geli karto. Waa sida dhabta ah waaye maamulka. Marka insha Allah guul iyo gobonimaan idin leeyahay reer SSC. Mar kale waxaan ku faraxsanahay in Habar Jecla maanta ay mudaaharaadayso, tabar kale aynan jirin. Waxaan ku faraxsanahay Iidoor in ay taayaro gubaan oo ay mudaaharaadaan mooyaane awood kale inaysan jirin. Aadan u soo dhaweynayaan. Arrintii gobolka Sanaag, horta reer Sanaag waa SSC Khaatumo. Ceergaabo waa deegaan ka mida maamulka SSC Khaatumo. Walaalaha Warsangelina waa dad ku qanacsan maamulka SSC Khaatumo. Si kasta hadalka u dhiga, laakiin Warsangeli waa SSC. Sidaa doontaan u fasira, laakiin Warsangeligu waa dad ku qanacsan maamulka magaalada Laascaanood xarunta u ah. Warsangeli marka ogolaashadiisa maanta ma bedeli karaan siyaasad kasta oo laga dhodhoobo qurbaha ama mid yaroo iska miskiin oo baahanoo darajo ka raadinaya maanta maamulka jabay ee jabhadda SNM. Warsangeli waxba kama bedeli karaan. Marka waxaan leeyahay Warsangeli wuxuu ku qanacsan yahay maamulka SSC. Tilaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay maamulkaasi SSC ay qaadaanna waa mid ay kaga hortegayaan wax kasta oo jabhadda SNM maanta kor loogu qaadayo ama wax loogu yeero barnaamijka nabadaynta. Taasna waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo. Barnaamijkan Ceergaabo wuxuu ku dambayn doonaa gacanta maamulka SSC, Warsangeli iyo Dhulbahanta wada socda. Siyaasaddii dalka iyo marxaladihii ugu dambeeyana haddii aan soo koobo, xisbigii Muqdisho looga dhawaaqay, Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayey, ka koobnaa afarta madaxweyne maamul goboleed, sida madaxweynaha SSC Khaatumo, madaxweynaha Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba ra'iisul wasaaraha. Xisbigaasi iyo xaaladiisa xisbiga markhaati waxaan ka nahay nidaamka dalka uu hadda ku jiro iyo xaaladda dalka uu marayo, hadafkiisa. Isagana waxaan leeyahay natiijadiisa muddo dheer lama sugi doono, isbuuc ayay qaadanaysaa markay ugu badato. Marka xisbigaasi iyo meesha ku dambeeyana waan arkaynaa. Dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda dalkana midi waa lama taabtaan, ummadda Soomaaliyeedna waa markhaatiyeenaya. Waxa weeye wax ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay ayaa Soomaaliya ka dhici doona. Soomaaliyana doorashada ay hiigsanayso waxay noqon doontaa doorasho la wada ogol yahay. Qof shaksiya doorasho uu wato Soomaaliya kama hirgeli doonto. Koox gaara Soomaaliya doorashada ay wataan kama hirgelayso. Waana mabda muuqda oo aan shalayna hore uga dhicin Soomaaliya, maantana kama dhacayo. Marka waxaan anigu taabacsanahay, aniga afkaarteeda ma qariyo, fikirkayga lama gambado, waxaan anigu taabacsanahay oo aan ummadda Soomaaliyeedna ku markhaatiyeynaya saaka barnaamijkayga in darajada Soomaalinimada iyo wada socodka dowladnimada sinaan lagu gaari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay Madaxweyne Farmaajo isagaa ka soo horjeeday. Muxuu ku diidanaa? Aan wada tashanuu diidanaa Farmaajo. Laakiin maanta madaxweynihii shalay aan wada tashano u dagaalamayey inuu maanta yidhaahdo cidna la tashan maayo, meel ay la gaarayso malaha. Marka taasna waan hubaa waxay ku dambayn doonto waa shir wada hadala oo dhammaystiran, waana mid lagu wada idil yahay oo ummadda Soomaaliyeedna ay u wada dhan tahay, Soomaaliyana ay hiigsan doonto. Taasi wax badan hadda ka oran maayo. Dalku isagaa isbedeli doona maalmaha nagu soo aadan. Wax badan oo hadda waqti ah oon gelinaya ma jiro. Hal arrinna waad iga qoraysaan: cid laga maarmo ma jiro. Puntland, Jubbaland, SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed waa wada jir. Waxaa kaloo xusid mudan maalmaha nagu soo aadan, hadduu Allah idmo, xoogagii siyaasiyiinta mucaaradka Muqdishoay tegi doonaan. Ragga Muqdisho tegi doonana isbedelo waaweyn baad caasimadda ka arki doontaan hadduu Alla idmo. Muqdisho waxay higsan doontaa doorasho loo wada dhan yahay, mana dhacayso doorasho hal dhinaca. Waana hubaaltaas in ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqon doonaan. Isdiiwaangelintan hadda guddiga aan loo wada dhammayn ay wadaanna wuxuu kusoo biyo shuban doonaa natiijada aan ognahay maanta aan u wada jeedno oo ah guuldarro. Wax soo kordhaya oo muuqdo haba yaraatee maanta ma jiro. Dalku dimuqraadiyad iyo horusocda u baahan yahay. Hebelaa laga maarmaa iyo loo joojin maayo meelay gaaraysa haba yaraatee malaha. Haddii kibir faa'iido leeyahay, iidoor ayaan ka arki lahay. Isaaqa maanta kibirkan meesha uu dhigay markhaatiyaan ka nahay. Marka kibir meel ma gaaro. Hebelaan ka maarmaa iyo xoogaan isticmaalaa iyo loo joojin maayo iyo waa ku tumanaynaa, wallaahi bilaahi tallah, sheekada Habar Jecla maanta haysata iyo guud ahaan baysaan meeshaasay ku biyashubanaysaa. Cid xoog lagu maquunin kara ma jiro, cid laga maarmana malaha. Tusaale, Puntland waa laga maarmaa waxaa la lahaa 3dii sane lasoo dhaafay. Hal shir oo faa'iide leh oo Puntland ay ka maqan tahay ma aynan dhicin. Hore waxaana loo yidhi Siciidani Axmed Madoob waa laga maarmaa, horu socod ma jiro. Waxaa la yidhi waa laga maarmaa Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horu socod ma laha. Bal si fiican dib u dhegayso wixii horey u dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh afar jeer masaajid ku yaalla madaxtooyada Villa Soomaaliya wuxuu ka sheegay cid aan u joojinayo ma laha. Intaan maraynaa maanta, halkaynu taagannahay? Waa jugjug meeshaada joogo. Meel natiijo leh oo ay dowladdiisu gaartay ma laha. Haddii laga maarmo marka Soomaalida kale oo cid kale aan loo baahnayn, horumarka aynu gaari lahayn waanu ognahay, laakiin wax horumaroo hadda la taaban karo oo aynu gaarnay male. Dagaal Al-Shabaabaan galnay, waa ku soo jabnay. Ma beenaan isku sheegaynaa? 3 sano dagaalkii Shabaaboo socday Balcaduu maraya. Hadda waa 3 sano, 30 kilomitir ayaa u xuraysan 3 sano. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, haddii Soomaalida kale laga maarmo, dagaalkii Aadan Yabaal oo beelihii Abgaal ee deganaa gobolka Shabeellada Dhexe ee argagixisada intee buu ku dambeeya? Shariif Sheekh Axmed waa laga maarmaa, Aadan Yabaalna waa laga soo cararay.
Shariif Sheekh Axmed waa laga maarmaa, Masaajid Cali Guduudna waa laga soo cararay. Bal Ilaahan idinku dhaariya, fiiriya Soomaaliya, Soomaaliya, haddii qof laga maarmo guuldarradu maxay tahay? Waxaanu dhahnay u joojin mayno Axmed Madoobe, dagaalaan ku qaadnay. Maxay kusoo biyo shubatay? In ciidankii qaranka ay qaxooti ahaan Kenya isku dhiibaan. War qof laga maarmo ma laha. War kibirku meel dheer ma gaaro. War ciidankii qaranka ee lagula duulay maamulka Jubbaland maxaynu ka natiijo ahaan aynu ka helnay? Bal arag, intaynu ka baxnay Rees Kamboniyan ku duulnay, maxaynu ka faa'iidnay? In Kenya laisku dhiibo. Waxaanu dhahnay Puntland u joojin mayno, maxaynu ka faa'iidnay? 3 sano oo argagixisada aan Balcad dhaafin laanahay. War qof laga maarmo ma laha. War cid laga maarmo ma jirto. War kibirku wuxuu maanta ummadda Soomaaliyeed dhigayaa meesha maamulka Hargeysa uu maanta dhigay. Anigu mid baan qabaa, waana midda lagu soo biyo shuban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh teendhaduu tegayaa. War balsaaka iga qora, Xasan Sheekh teendhaduu tegayaa. Taa micnaheedu maaha aniga inaan qof iyo cod diidanahay. Waan jecelahay in qof iyo cod uu dalku u aado. Xildhibaanka aniga imatala inaan u codeeyo oo anigu aan soo saartaan jecelahay. Xildhibaan isaga isku caana shubay ma taageersanin. Maamulkan talada dalka haya waa maamul aan meelna gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Wallahi mucaaradnimo maaha. Wallahi war anigu reer Puntland maaha, war anigu reer Jubbaland maaha, war aniga ummadda Soomaaliyeedaan xaqiiqda u iftiimiyaa. Cid laga maarmo oo maanta aan isku kibri karna ma jiro. Runtaa la isku sheegayaa. Durbaan beena in la garaaco runta ayaa lagama maarmaana. Waxaan rabaa marka ummadda inay aragto madaxweynaha Soomaaliya laba dagaaluu na gelshay. Dagaalka koowaad ma taqaanaa? Wuxuuna yidhi Shabaabaan ciribtiraynaa. Waa garab istaagan. Madaxweynihii shacabka ku soo cararay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. Madaxweynihii dagaalkana geliyey ee cadowga argagixisada Shabaabna yidhi waanu iska dhicinaynaa, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo dhulkii Shabeellada Dhexe muddo 3 isbuuc ka badan Al-Shabaaba haysta. Ma la aaday? Maya. Bal arag dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa ee Al-Shabaab lagu diray, halkee bay ku dambeeyaan? Halkee bay ku dambeeyaan? Bal arag, halkee bay ku dambeeyaan? Madaxweynihii wuxuuna geliyey dagaal Etoobiya. Etoobiya waa cadow. Dhammaanteen seefafkaan qaadanay. Etoobiya markaynu aadnana madaxweynihii shafkuu saaray Abiy Axmed. Ninkii dhammaa eena yidhi Al-Shabaab iyo Etoobiya cadow ka daran oo leenahay ma jiro, waxaan aragnay isagoo shafka saaraya ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynuhu marka waxaa la yidhahdaa waa qabyo, natiijo kale uu Xasan Sheekh leeyahay ma jiro. Waxaan rabaa marka tusaalooyin idinku filan. Ogaada, runtu waa xanuun badan tahay, waan ogahay dadka ma jecla. Waxaad jeclaan lahaydeen inaan aniga qabiilkayga durbaan u tumo. Waxaad jeclaan lahaydeen qaar idinka mida inaan khayr iyo khasaaro dadka taageero. Aniguse Cabdullaahi Balwaan baan ahay, ummaddaasaan u dhexeeya, runtaan sheegaa. Haddaan qaldanahay adiga ayaa iisoo qori karaa, fikirkaas waa ku qaldan tahay, waxba kama jiraan. Bal arag, Madaxweyne Xasan Sheekh masaajid uu istaagay, wuxuu yidhi dalkan waa dhaqaaqay, cid loo joojinayo haba yaraatee malaha, waa u socbina. Madaxweyne hore u soco, madaxweyne ha joogsan. Sanadku wuxuu ahaa 2022. Madaxweyne Xasan Sheekh 2025 aanu soo gaarnay. Gogol nabadeedaan aan dhigaya, gogol nabadeedaan ummadda Soomaaliyeed u iftiiminaya. Waxaan leeyahay dadkaygow, gogoshaasi nabadeed aan isugu imaano. Aawo kibirkii loo joojin maayo? Wuxuu kusoo biyo shubtay gogol nabadeed. Bal arag, haddana waa la iskibriyo. Waxaa la yidhi xisbiyaan dhisannayoo 15-kii May shalay hadda wuxuu ku khudbaynaya, waad u jeedeen, horumarka iyo horu socodka dowladnimo ayay siyaasiyiintu diidan yihiin. Waxaan hubaa Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa isku dhiibi doona Axmed Madoobe iyo Dani, Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, oo wallaahi ah, meel ku qorta. Wallaahi waxaan hubaa oo bilaahi oo tallaahi Xasan Sheekh isaga ayaa isku dhiibi doona dadka uu maanta ka cararayo. Isku fiiri marka kelmadaha dib u eg. Khudbadiisii shalay 15-kii May imise qofooda u khudbaynayay? Dadka uu la hadlayey dhallinyaradu imisay ka koobnaayeen? Waa fanaaniin, waa tiktokaro, waa youtubero. Bal dib u eeg muuqaalkii shalay Xasan Sheekh markuu la hadlayay dhallinyarada, dadkuu la hadlayay arag: Nimcaan Hilaac, Wiilashii kale ee youtuberada ahaa, tiktokaradii, awooddii dowladnimo maxay kusoo biyo shubatay meesha? Annagu marka 15-ka May markii la gaaro, tusaale dowladdii Farmaajo, waxaa la isugu tegi jiray tiyaatarka. Dad fara badan oo jecel maalintaasi qiimaha badan, 15-ka May, bannaankay usoo bixi jireen. Ma aragteen dad? Ma aragteen? Runtaan isku sheegno, degmooyinka isdiiwaangelinta ka socota xitaa dad baa loo laayay. Waxaan arkayaa hadda wiil saaxiibkay oo tiktokera oo waxaan arkaya Yaaqshiidna iska diiwaangeliyey, Kaaraan iska diiwaangeliyey, Shangaani iska diiwaangeliyey, Hodan iska diiwaangeliyey, Howlwadaag iska diiwaangeliyey, Dayniilana taagan. War dad lama hayo, war shacab lama hayo, war dadkii runtay ogaadeen. War wallaahi Damujadiid cid rabta malaha. Runtaan idiin sheegaya, qabiil wuxuu soo kordhinaya malaha. Kibir iyo santaag iyo loo joojin maayo meesha ay dhigtay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragtaa. War yaa maanta ummadda Soomaaliyeed la hor imaan kara? Qofkaasaan ka maarmaa. Yaa la hor imaan kara? Gaaladu maxay tiri? Beesha caalamka, Maraykanku muxuu lahaa? Haddaanan Axmed Madoobe iyo Dani la keenin, madasha wadatashiga qaran wax ka jira malaha. Ka warrama, ka warrama. Maanta beesha caalamku ma ogola. Waa sax, dalka Soomaaliya Soomaali baa leh, annaga shisheeya dalkeenna ma laha, waa sax, laakiin waa nala biira. Beesha caalamka waa na biishaa. Tusaale, adiga idaawanaya, qof Soomaaliya aad ku biisho oo aad bil walba biil u dirto, amarkaaga ma diidi karo. Waad ujeedaan sooma? Soomaaliya waa la biilaa, dad baa qarash ku bixiya. Ciidanka Xasan Sheekh ilaaliya mushaarka waxaa laga bixiyaa sanduuqa beesha caalamka. Runta aan isku sheegno, marka loo joojin maayo meesha ay ummadda dhigtay arag, meesha aan maanta joogna arag. Mar labaadaan ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beentay maaha. Ogolaasho la'aan, wallaahi beentay maaha. Garowe oo aan ogolaasho aadan ka haysan, wallaahi dowladnimada ma wadi kartid. Dowladnimada Soomaaliya ma kaxayn kartid ilaa aad Garowe ogolaasho ka hesho. Maxaan sidaas u leeyahay? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Garowe tuuray 2022. Puntland baan ula jeedaa. 2025 oon hadda ku jirno, markuu shirka madasha wadatashiga casuumayey, muxuu Siciid Deni ugu diray? Ii sheega. Ilaan 2022aan dhahnay Garowe kama waa ka maaranaaye, maxaa loogu baahday 2025 oo shirka madasha loogu yeeray Siciid Cabdullaahi Deni? Ii sheega, maxaa dhacay? War lagama maarmo, war Puntland lagama maarmo. Anaa runta kuu sheegaya. Waad kibri kartaa, waad isla weynaan kartaa, waad nici kartaa, Siciid Daniyaad ka soo horjeesan kartaa, Puntland baad dhulka dhigi kartaa, laakiin mid waa full stop: Puntland ogolaasho la'aan dalkan hore uma dhaqaaqayo. Madaxweyne Axmed Madoobe, anigu si kastay tahay Axmed Madoobe waa taageersanaa. Dadka aflagaadeeya Axmed Madoobe kuma jiro, maxaa yeele Axmed Maxamed Islaam waa nin qadiyadiisa bannaanka la taagan, waa taageersanaa Axmed Maxamed Islaam. Waxaanu dhahnay ma ogolin doorashadiisii November 2024 dhacday, ma ogolin. Arka jooga maya ogaadeen cagdheer noloshaan ku soo qabanaynaa. 15 maalmood ayuu fursad siiyey Xasan Sheikh iyo Xamse ciidamadii Muqdisho laga daadgureynayay. Yaa siinaya? Axmed Madoobe 15 maalmood. War kartidaas oo kale weligaa ma aragta. Wuxuu yidhi 15 maalmood hub alla iyo hubka aad haysataan diyaarsada, anigu 15 maalmood kadib aan idinsoo weerari doonaa. Axmed Madoobe ayaan la xiriiray maalintii 11aad. Waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, Raaskambooni ciidamada jooga 15 maalmoodaad fursad siisaye, miyaadan ka baqayn hubka qaranka, ciidanka qaranka inay ku adeegsadaan Xasan Sheekh iyo Xamsa?" Muxuu iigu jawaaba mataqaanaa? Share gareeya muuqaalka, muuqaalka share gareeya. Hadda kadib livekaygu halkaanuu ka bilaabanayaa, barnaamijyadii liveka halkaanaan kasoo gudbin doonaa. Waxba muuqaalaan idiin soo duuba iyo waqti badan ma gelin doono, halkaanaan soo fadhiisan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna halkaanaan ka update garay doonaa. Marka ogaada, wixii ka dambeeya xilligan barnaamijyadeedii liveka ahaa ee ka baxaya Facebookayga pageka Cabdullahi Balwaan dibaan u soo celiyey si aan dadku u baraarujiyo. Runtaan idiin sheegaya, baraarujintaydii dib baan u bilaabay. Maanta kadibna Facebookayga pageka Cabdullahi Balwaan update ayuu noqon doonaa, waa soo gelayaa live hal saac ayaan ummadda Soomaaliyeed ka xaqabtiri doonaa runta. Axmed Madoobe Raaskambooni 15 maalmood kadib maxaa dhacay? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. Maxaa uu sameeyey? Ogaadeen waxa ay yihiin Raaskambooniya nagu tuseen.
Ciidankii qarankaa qaxootinimo isku dhiibay. Ma dharbaxshan oo dhimanaa jirta? Intaanu cashar ka qaadan lahayn, maxaan dhahnay? Mar labaadaan ku duulaynaa. Halkaanaan ka caddaynayaa, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam idaacaddaydu way taageersan tahay. Aniga hadafkayga 100% Axmed aan ku taageeraya. Maanta wixii ka dambeeyana udubkayga, mikrofoonkayga iyo kursigayguba Kismaayo yaallaa. Carar Xasan Shiikow, 2013 cashirkii lagu dhigay iyo bilowgii, macnaha gabagabadii sanadkii tegay December, wixii ka dhacay Raaskambooni ayaad horta kala kulmi doontaa Kismaayo. Waana hubaa taas, maxaa yeelay nin gardaran ma guulaysto, nin gardaran ma guulaysto. Axmed Maxamed Islaam doorashadiisu sharci ma tahay? Ma sharci darruu ku joogaa Kismaayo? Okay, aan u raacno Xasan Sheekh. Muxuu yidhi? Sharci darro. Very good, waan soo dhaweynayaa. Haye, Lafta Garee ma sharcigu ku joogaa Baydhabo? Axmed hadduu sharci darro ku jooga Kismaayo, Lafta Gareen ma sharcigu ku joogaa Baydhabo? Maya. Mandatekiisu goormuu dhacay? 3 sano ka hor. Okay, Dhuusamareeb Qoorqoor muxuu ku joogaa sharci? Maya. Mandatekiisu goormuu dhacay? Sanad ka hor. Cali Gudlaawe Jowhar muxuu ku joogaa? Sharci darro. Goormuu mandatekiisu dhacay? 9 bil ka hor. Qof asagaba sharci darro ku fadhiya kursi hadduu aniga igaga sheekeeyo Axmed Madooba sharci darro ku joogo Kismaayo, hadda waa qof waalan. Qof waalanna annagu uma jawaabi karno. Axmed Maxamed Islaam sharci buu ku joogaa Kismaayo. Anaa hadda kuu sheegaya, dadkiisaa jecel, deegaankaa laga jecel yahay, Kismaayuuna joogayaa, joogi doonaa. Waa xaqiiqo dhaba taas, qof wax ka bedeli kartana malaha. Ninkan waa jokerka dagaalka waay. Cid la dagaasha Axmed Madoobe oo uu ka guulaysan ma jiro, waana hubaa. Bal saaka iga qora, war maanta iga qora, war wakti walbay kuu tahay iga qor. Axmed Maxamed Islaam isagaa ka guulaysan doona Xamse iyo Xasan Sheekh. Haddaanan ku tusin meediya dambe kama hadlayo, maxaa yeele waxaan hubaa natiijada hoose iyo weliba hadaf kasta oo loo dagaalamo. Ma jiraa 3dii sano ee lasoo dhaafay guul la taaban karo uu Xasan Sheekh qarannimada Soomaaliya uu kusoo kordhiyey? Runta ma kuu sheegaa? 3 sano shalay ku ekayd, soomaa? Maanta bisha waa 16. 3 sano shalay naga dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud natiijo la taaban kara dalkan ma ka qabtay? Waxaan rabaa inaan runta isku sheegno. Adigu qoro, i aamin ku dhihi maayo, adigu qoro adiga. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku xasuusanaa, wallaahi bilaahi beentee maaha, 800 oo shacaba ayuu homeless ka dhigay, guryahoodii oo dhacay. Buf, 800 ayuu ka dhacay hoy ay Muqdisho ka deganaayeen. Waxaan Xasan Sheekh ku xasuustaa iskuul ku yaalla Muqdisho arday joogta in la yiri madaxweynihii baa gatay iskuulkii aad wax ku baranaysay. Waxaan ku xasuustaa qabuurihii Iskool Bulusiyo cidda igu salaam. Waxaan ku xasuustaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bal hadalkayga si fiican u dhegeyso, bal si fiican darajadan u dhegeyso. Madaxweynihii dagaal inta Shabaab ku qaaday, meeqa saraakiila naga dhimatay? 1500 koraan u dhaafaynaa askarta, saraakiisha iyo generaalada. Natiijada dagaalka 3 sano kadib maxay noqotay? Aadaya baalaana laga haystaa. Waa fashil kale. Waa madaxweynihii dagaalkana geliyey ee Etoobiya ugu dambayna Etoobiya shafka saaray. Ilaahan idinku dhaariyey, ma beenan ku ammaanaa? Ma beenan ku ammaanaa? Ma qabiilan ku ammaanaa? Ileen ammaan kale Xasan Sheekh uma hayee, ma qabiilan ku ammaanaa? Ii sheega runta. Aan shaarka qabiilka xirto, aan durbaan beena garaaco, aan Xasan guru birmada Xasan Sheekh aan dhaho, birmada Xasan Sheekh. Maya, sumcaddeydii sharafteyda ka weyn. Kuma ammaanayo darajo uunan lahayn, igamana astaahilo, laakiin xaqiiqda waa taas. Maanta laba kun iyo waxaynu joognaa 25, maalin jimco ah. Jimco wanaagsan mar kale. Waana subax xilliga aan kula hadlayo 7dii xaggayga. Waa laga yaabaa saacaddu inay xilli kale kuu tahay, muuqaalkan isagoo live ahayn inaad daawatana waa laga yaabaa. Saako jimca mid baan idiin sheegayaa: Xasan Sheekh hal sanaa u dhiman. Halka sano 4 bilood oo kamida, 4 bilood oo kamida sanadkaas waxaa qasab ah in la bilaabo doorashada xildhibaanada iyo weliba guddoonka labada aqal. 4 bilood oo kamida sanad, 4 biloodaad ka jaraysaa. Maxaa soo haray? Inta uu haysto horta waa intaas. Ma intaasoo ku xallin karaa ciribtirka Shabaab? Ma intaasoo ku xallin karaa? Ma intaasoo ku xallin karaa doorasho laga qabto deegaanadoo dhan?
Hadda bal riwaayadda uu ku riyoonaya arag. Wuxuu ku leeyahay gobolka Gadaan kursi dhiganaya. Dadka reer Jubbaland waxay iska diiwaan geli doonaan Gedo. Wow. Puntland aniga uma baahni, waxaan kursi dhigan doonaa magaalada Laascaanood, xarunta SSC Qaatumo. Dadka reer Puntland Laascaanood ay iska diiwaan gelinayaan. Haye, magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne kursi baan dhigan doonaa. Ee madaxweynow, dad waalan madaxweyne uma tiida, dad fiyoowaad madaxweyne u tahay. War cid sheekadaasi ay ka gedmayso oo Ilaahay abuurto ma laha. Arrinta isku sheega. Durbaankanna wuxuu kusoo biyo shuban doonaa isdiiwaangelinta Muqdisho ka socotoo kale. Hadda waxaan arkaya guddiga doorashada shalale 30 maalmood aan ku darno, 30 maalmood iga qor. Muqdisho oo dhan waxaa isdiiwaan geliyey, muxuu sheegaa, 100,000 xitaa lama hayo. 35,000 oo qof ayaa Muqdisho laga hayaa. Imise milyanaa ku nool Muqdisho? Imise milyanaa ku nool? 4 milyan. Meeqaad haysaa? 30,000 bes. 30-kaasi kun waa tiktokero, dad dalkaba ka maqan. Wallaahi anaa laysoo wacay, aan qoranno magacaaga, degmadeen kugu qornaa, magacaaga isdiiwaangelinta ayaan ku daraynaa, degmadeen kugu qornaa. Markaasaa qof jooga dibadda, Maraykan, Yurub, Afrika inteeda kale, wuxuu leeyahay hebel hebel Shangaaniyo ku codeeyay. Intuu joogaa? Waddan aan ahayn Soomaaliya. Siduu u codeeyey? Telefonkuu ka codeeyey. Telefonkee? Waa lagu soo wacayaa, waxaa leedahay halo, haye, degmadeen kugu qoraa? Yaaqshiid igu qor. Degmadeen kugu qoraa? Waxaa igu qortaa Xamarweyne igu qor. Telefonay maraysaa, isdiiwaangelin by telefona. Ka warram. War waxaan waa riwaayad, meel ay gaaraysa malaha. Waxani waa riwaayad, wallahi meel ay gaaraysa malaha. Fulay xantiisa ma moogaan. Dadku waxay leeyihiin, war shalay Cabdullaahi Balwaanow waad dhaliili jirtay dowladdii Farmaajo, maxay tahay sababta aad dowladdan u dhaliilayso? Waa su-aal fiican. Noloshayda qaladkii ugu horreeyoon galay ayay ahayd inaan Farmaajo mucaarado. Wallahi been idiin sheegi maayo, qaladkii ugu weynaa waayo. Maxaa yeelay tuugadan hadda joogta anaa keenay, tuugadan anaa keenay. Wallahi anaa taageeri jiray tuugadan maanta dalka maamulaysa, anaa taageeri jiray. Waa dembiyada aan galay ka mid tahay, dembiyada aan galay ay ka mid tahay. Cafisna waan weydiistay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne, halkanna waan kaa weydiisanayaa, teleefonna waan ku wada hadalnay. Qof kasta oo ka tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nololna waxaan idhahda sorry. Hadda wax ka weyn ma jiro, ceebtan waa lagu jiraa. War anuu ahaa ninkii taageeraya Xasan Gurgurti, subxaan Allah. Maantana maxay taagan tahay? Tii ugu xumay. Marka runta ogaada. Marka qofka sidiisaba mar waa la qaldi karaa, laakiin laba jeer maya, laba jeer malay. Dadka qaar waxay leeyihin kursi baad ka raadsatayo, kursi baa laguu diidayo, Xasan Gurgurtu wuxuu kuu diiday inuu lacag ku siiyo. Cabdullaahi Balwaan hadduu baahan yahay Xamar uu tegi lahaa. Muqdisho waa magaaladan ku dhashay, sooma? Haddaan aniga Gurgurta u baahanahay, Xamaraan ugu tegi lahaa. Ma ihi ragga Xamar inta ugu tegey la soo cayriyey, ma ihi ragga inta Xamar ugu tegey shaarka ka soo wasaqoobay. Anigu ma ihi. Rag badanoo saaxiibaday ah ayaa inta ka cararay Xamaray ugu tageen Xasan Gurgurta. Maxay kala kulmeen? Gebigood iyagoo baahanay soo carareen. Alxamdulilah, anigu waxaan ahay nin iimaankiisu dhammaystiran yahay. Laba furo aniga layguma maamuli karo, furo qabiil iyo furo lacageed. Alxamdulilah, intaan ku noolahay iyo intaan ku noolaan doono ayaan haystaa, waana ku faraxsanahay. Gurgurtana jaga kama rabo. Haddaan jaga ka rabi lahaa, Muqdishoan ugu tegi lahaa. Xasan Gurgurta kama rabo dhaqaale. Alxamdulilah, waa isbabedel lahaa haddaan dhaqaale ka rabo. Maalinna anoo durbaan u tumayaad arki lahaadeen, maalinna waxaad arki lahaadeen anoo mucaaradaya. Marka xaqiiqdu waa mid: xisbigayga waa xisbigee, yaan taageeri doonaa, yaan garab istaagi doonaa. Anigu qaladkaygaan dib ka saxayaa. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaan taageersanahay. Xisbigaasi Nabad iyo Nololna waxaan leeyahay guushu idinkay xaggiina noqon doontaa, waana la dagaalami doonaa. Xisbiga Nabadii Nolol ayaan la dagaalami doonaa, iyagaan saf kula jiraa dagaalka. Xisbiga Nabadii Nolol ayaan qayb ka ahay. Anigu hadalkaygu waa cad yahay, ma qariyo warkayga. Marka taasna waa mid. Waxaa kaloo soo haray, maxaa la filan karaa sanadka soo socda? Warqad baa imaan doonta isbuuca soo socda, maalinta Isniinta. Maanta waa Jimco, Sabti iyo Axadna dee beesha caalamku dee lama shaqeeyo maalmahaas, waad ogtihiin. Isniinta isbuuca soo socda 2025 wixii ka dambeeya, odaga warqad dharbaaxa kulul ah ayuu beesha caalamka kala kulmi doonaa. Bal saaka waa Jimce, meel iiga qora, dharbaaxadaasi ayuu kala kulmi doonaa beesha caalamka. Kadibna waxaad arki doontaan Mar kale gogoshii nabadda ee aan ballan qaaday ayaan ugu yeerayaa siyaasiyiinta, isagoo leh oo jilicsan oo wallaahi ah, oo wallaahi ah. Maxaan saas u leeyahay? Qof laga maarmo ma laha, qof laga maarmo ma laha. Runta ma isku sheegaynaa? Kibir meel ma gaaro. Muuse Biixi, odagii dee Hargeysa, aa guul gaari laha haddii kibir meel lagu gaarayo. War haddii kibir la gaarayo, guul lagu gaaro, Isaaqaa guulaysan lahaa. Nacalaa shaydaan ku yaale. Isaaqii dhihi jiray ixtiraafaan raadinaynaa oo Garowe ixtiraaf ka raadinayo, soomaadan arkina. War kibirku waa lagu jabaa, nacalaa shaydaan ku yaale. Kibirku waa lagu jabaa, cid bini aadan oo laga tallaabsan karana ma jirto. Kibirku waa lagu jabaa. Tusaale yar, waxaan xasuustaa hadalladii Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaan dib u eegno kelmado, waxaan xasuustaa waqtigii Farmaajo uu lahaa. Kelmadaas maxaa ka mid ah? Hortaa jiraa waaye, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, socon mayso, isagaa istoogtay. Yaa dhihi jiray? Madaxweyne Xasan Sheekh. Yuu ku dhihi jiray? Madaxweyne Farmaajo. Maanta waxaan leenahay, madaxweynow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Laba waddaa mid kuu furan tahay. Soomaalidana waa ku markhaatiynayaa saaka. Laba wadda mid baa kuu furan: inaad Soomaaliya dib u heshiisiin dhulka Soomaaliyeed gudaheeda ka dhacda aad aqbasho iyo inaad Kambaalana geyso. Laba mid, waddo saddexaad ma jirto, waa labo. Inaad dib u heshiisiin ku baaqdo, caasimadda aad isugu yeerto dadka Soomaaliyeed oo aad noqoto nabadoon, kollay kaa rajay maayee, iyo inaan Kambaale aadno oo mar kale Soomaaliya aad ku celiso nidaamkii mugdiga ah. Labadaasi waddo mid baa kuu furan. Sheeka bereley waa soo dhammaatay, kutiri kuteen waa soo dhammaatay. Marka runta waa taas. Mar labaadaan kugu celinayaa, ma rabtaa inaad ogaato Xasan Sheekh shacbiyadda uu haysto? Daawo khudbadiisii shalay. Meeqa qofood uu khudbaynayaa? Afar saf oo wallaahi ah. Dib u fiiri muuqaalkii shalay 15-ka May uu siyaasiyiinta ku weerarayay. Imise saf baa daawanaysa? Dib u fiiriya. Yaa daawanaya? Waa tiro aad u yar. Yaa ka mid ah? Fanaaniin iyo youtubero iyo tiktokero. Tabar kale male. Ma Shariif Sheekh Axmedaad gaartaa? Ma Xasan Cali Khayraa gaartaa? Ma Maxamed Xuseen Rooblaad gaartaa? Ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajaad la loolami kartaa? Odaga 70 jirka ah been baa loo sheegay, beentiisuna fashilay ku dhammaanaysaa. Waxaana dhan isku soo dhammaanayaan. Sheeka baraleydan waxay ku soo biyoshuba doontaa runta. Anaa jecel qof iyo cod, laakiin Xasan Gurgurta qof iyo cod uma socdo, qof iyo cod uma socdo. Tusaale, xisbigiisa magicii war ii soo qora. Xisbigiisa waxaa la yidhahdaa Cadaalad iyo Wadajir. Yes, Cadaalad iyo Wadajir. Wow, waa magac fiican, laakiin Xasan Sheekh cadaalad ma yaqaana, wadajir ma wadaa. Weligay waxaa ii dhinayd wadajir ayaana la yidhaahdaa, Jubbalandna u joojin mayno. Wadajir ayaana la yidhaahdaa, Puntland u joojin mayno. Af Soomaaligii maa la bedelay? War yaa Ilaahay yaqaan, ma af Soomaaligii baa la bedelay? Wadajir waxaa la yidhahdaa dad wada socda, laakiin wadajir iyo cadaalad. Cadaaladdu maxaa ka mid ah? Qabuurihii baynu boobnay, waa cadaalad. Haye, cadaaladda labaad bal fiiri. Maamul dhanoo dhisan ayaan Gedo ka dhigaynaa madaxweyne cusub oo Jubbaland. Maxaanu raadinaynaa? Mareexaan iyo Ogaadeen inay isku dhacaan. Cadaaladdaas maxay tahay? Ii sheeg. War Xasan Gurgurta cadaaladdiisu waa taas. War Xasan Gurgurta cadaaladdiisu waa taa. Wadajirkiisuna Jubbaland u joojin maayo. Xisbiga Wadajir iyo Cadaalad u joojin maayo. Wadajir iyo cadaalad, Jubbaland cusubaan dhisayaa, cadaalad. Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Waxyaabaha marka aan 3da sano kaloon kusoo xasuusto waxaa ka mid ah madaxweyne duruuf muujinaya, gar timo aad mooddo dee dadka homelesska oo aad u rafaadsan, gacan beena oo aan jabnayn. Madaxweynihii tugsi ku aada ka war oo ilaa muddo madaxweynihii gacantuu ku xirnaa. Markaasaan leeyahay, ma rabtaa sawirka Soomaaliya inaad aragto Madaxweyne Xasan Sheekh Ali? Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bal arag, waxaasoo dhan maxaa loo marayay? Maxaan cunaa? Maxay kusoo biyo shubatay? Meeshan wada jeedno. Waayahay, intaana lifeka ka bixin, isbeddelka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ma jirtaa in la soo celinayo Mahad Maxamed Salaad? Aniga horta Dabanjadiid waxba isku kayma dhaamaan. Aniga waxba isku kayma dhaamaan, walaa Sambalooshe walaa Mahad Salaad, aniga waxba isku kayma dhaamaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka: haddii Sambalooshe laga qaado hay-adda nabad sugidda.
Xawaadle hubkuu dhigayaa, Xawaadle hubkuu dhigi doonaa, waana xaqiiqa dhaba. Khamiista soo socota ayaa hadda la leeyahay, inkastoo khamiisla uu iska noqda sidii saaxiibkay Asadiyaano kale. Asadiyaano 3 bilood khamiis walba waa la balaminayay. Maa salaad haddii la keeno, Xawaadle hubkuu dhigi doonaa. Hiiraan State halkan aan ka salaamaya. Hore u socda walaalahay. Beledweyne waa magaalaan jecelahay. Dadka reer Hiiraanna waxaan idin leeyahay waan idin garab taaganahay. Xawaadle waa dadkayga, waana dad aan taageersanahay. Beledweyne waa magaaladayda. Insha Allah Gurgurta hadduu meesha ka baxana, magaaladaasi waan imaan doonaa hadduu Alla idmo. Anigu dee halganaan hadda ku jiraa. Halgankayga wuxuu ku egyahay maalintii aan madaxweyne Farmaajo mar kale madaxtooyada ku soo celino. Maalintaasaan dagaalka joojin doonaa. Waa maalinta aan Farmaajo madaxtooyada keeno. Maxaa yeelay dembiga aan galay, tuugaan keeno dee, yaa Ilaah yaqaan ninka qabuuraha dhacaya anaa keenay, anaa taageeray. Intaan diidana waa intaas. Marka insha Allah wixii ku soo kordha mudaharaadka Habar Jeclo. Horta Habar Jeclo dhibaatada ku dhacda, warniyo waxaan la yaabay garaadkan SSC Qaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waaba libaax. Siduu u galay mataqaanaa? Ugaaskii beesha Isaaq, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugaas Daa'uud sida loo galay maaragtay? War nimanku waaba libaaxiyo. Waxaa la yidhi, "Ugaas Daa'uudow, hee, soo istaag." Amaraa la siiyey. Miskiinkii Iidoor isagoo bisadda ka jilicsan ayuu soo istaagay. Markaasaa la yidhi, "Mikrofoonka qabso, waxaad tidhaahdaa dhul aan dullaan ku ahay ma jiro, gala dagaalka." Halkaan aan ka salaamayaa. Markaas kadib isagoo jilicsan intuu soo istaagay uu yidhi, "Waxaan leeyahay annaga haddaan nahay Iidoor, dhul aan duulaan ku nahay ma jiro." Maanta maxay taagan tahay? Tabartii Isaaq waxay ku soo biyo shubatay Faysal Cabdi Bootaan ha la soo daayo. Maxaa lagu soo daynayaa? Mudaaharaad. Waxaan leeyahay Dhulbahante waa dhashii Daraawiishta, lagamana adkaa doono. Weligiina waan idin dhihi jiray soomaa, halgankii shalay maantaan kugu celinayaa, Dhulbahante cid ka adkaan karta malaha. Mar labaadaan kugu celinayaa, dagaalyahanadan Daarood ee muuqda waa Dhulbahante. Runtan idiin sheegay, anigu dadku waa soo bartay. Aniga dhulkii waan tegey, xisaabta ku dar. Maanta kadib qof iiga tarjumaysa ma jirto. Dagaalyahan Daarood waa Dhulbahante, anaa kuu sheegay. Cid ka dagaal adag iyo cid kaga horraysa ma jirto. Dhulbahantana waa guulaysan doonaa. Waayahay, layfafka barnaamijyadeyda waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah muuqaal dambe oo aan soo duubaya ma jiro. Lifekan subax walba xilligan oo kale ayaa daawan doontaa insha Allah. Subax walba, aroor kasta 7da subaxnimo barnaamijyadeydii baan dib u soo celi doonaa. Halgan adagaa igu soo socda. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ii share garayso. Dagaal adag ayaan geli doonaa hadduu Alla idmo. Subax walbana waxaan kugula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo akhbaaraadkii ugu dambeeyey, marxaladaha taagan oo xaqiiq ah. Waxaan bilaabi doonaa marka halgan adag. Marka insha Allah Jubbalandna waxaan leeyahay way guulaysan doontaa. Axmed Maxamed Islaamna caleemasaarkiisaan tegayaa, magaalada Kismaayaan u socdaa, Kismaayaan dabaaldegka ka qaybgeli doonaa. Libinta Jubbaland oo dhammaystiran ayaan uga qaybgeli doonaa. Hadday dhacdo dagaal madaxtooyada Kismaayo uga yimaadana, waxaan qayb ka noqon doonaa 100% difaaca maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Wax alla iyo waxa ay doonaan Xasan Gurgurte iyo Xamse Marxuum ha iskula yimaadaan. Cid bini aadana dadka qaara waxay weydiinayaan, "Marxuum maxaad u leedahay?" Sababta marxuum u leeyahay miyuu kuu sheegaa? Daarood 0.5 uu ka dhigay Xamse, 0.5. Wallaahi bilaahi tallahi, xisbiga Xasan Sheekh dib u fiiray, 0.5-ka xilka la siiyo ayuu Xamse qaatay. Marka nin reerkiisa, bal fiiri, ninka aad leedihiin Xamse marxuum ma aha, ninka beeshiisa Ogaadeen 5 bilood cunaqabateyn la saaray oo u sacbinaya, ka warran? Isku darajo ma aha. Marka difaaca dadnimada iyo dowladnimadan u istaagi doonaa. Waa idinka raaligelinayaa muuqaaladii aad uga barateen Facebookayga, pageka Cabdullaahi Balwaan, laakiin maanta wixii ka dambeeya halkan ayaad live kala socon doontaan. Waa live, wax dambe oo lasoo duubaya ma jiro. Habeen iyo maalin saanaan usoo fadhiisan doonaa. Waa guulaysanaynaa insha Allah. Muuqaalka share gareeya. Waa guulaysan doonaa, natiijada ugu dambaysaynu gaari doonaa. Hala share gareeyo muuqaalka. Jimco wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh arooryo suban, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, waqti walbay ku tahay. Nabadgelyo.